Puntland ayaa bilihii u dambeysay u qalab qaadatay la dagaalanka kooxda Daacish, islamarkaana ay ku baaxsanaysay buuraleyda gobolka Bari. Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso, xarun ganacsiyeedka Puntland, ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada booliiska ee Puntland ay toogteen nin doonayay inuu miino ku aaso aagga Hotel Nakhiil oo u dhow xarunta weyn ee shirkadda Golis. Ciidamada ayaa fashiliyey, islamarkaana waxa ay halkaasi ku toogteen ninkii doonayay inuu haligo nafaha dad badan oo shacaba oo waxba aan geysan, islamarkaana ugu aaso miino. Sidoo kalena waxaa wararka hadda aan ka helino magaalada Boosaaso, xarun ganacsiyeedka Puntland, ay sheegayaan in islamarkaana lasoo ogaaday halka uu kasoo maray dhagartaasi ay ahayd gurigiisa oo miinooyin badan ay u yaaleen, islamarkaana hadda la qarxiyay, sida aan kasoo helino wararka lagu kalsoon yahay ee naga soo gaaraya magaalada Boosaaso, xarun ganacsiyeedka Puntland. Ciidamada ayaa shacabka Puntland oo iskaashanaya ayaa maalmihii u dambeysay waxa ay ku howlanaayeen ciribtirka kooxda taagta yar ee Daacish ee ka dagaalanta meelo yar ee kamid ah gobolka Bari. Shacab iyo dowladda ayaana iska kaashanaya in qof kasta oo laga shakiyo lala soo wadaago laamaha ammaanka si tallaabo laga qorto. Ninkan marka uu aasayay xalay fiidkii isagoo oo ku howlanaa inuu miino geliyo aagga Hotel Nakhiil oo ah aada u mashquul badan, islamarkaana u dhow suuqa weyn ee magaalada Boosaaso, xarun ganacsiyeedka Puntland, iyo sidoo kale meelaha ay ka rakaabsadaan gawaarida u kala baxa gobolada, ayaa waxaa soo wariyey dad shacaba, islamarkaana waxay la wadaageen booliiska. Islamarkiiba judha marka ay soo gaareen booliisku halkaasi, markuu arkay booliiska waxa uu qarxiyey bumbadii si uu meesha uga fikado, laakiinse ciidamada soomajeestayaasha ee Puntland ayaa ku toogtay bartiisa, islamarkaana waxaa gebi ahaanba baaritaan lagu bilaabay halka uu kasoo maleegay dhagartaani. Hadda in la hadlaya ayaa gurigiisa loo daatay, islamarkaana ciidanka dowladda Puntland ay halkaasi ku qarxiyeen miinooyin uu ku aasay gurigiisa, islamarkaana ugu talagalay inuu marar kale isticmaalo. Goorrow waxaa faahfaahin kasoo bixi doonta ciidanka booliiska Puntland, iyagoo faahfaahin dheeriya ka bixin doona falkaas iyo sidaa usoo gabagabeeyeen. Guud ahaanba shacabka ee dowladda Puntland ayaa si weyn waxa ay ugu baacsanayaan buuraleyda gobolka Bari kooxda taagta yar ee Daacish. Anigu waxaan ahay Xaaji Ciise Barre, waxaa idinka soo warramaya magaalada Garowe, caasimadda Puntland.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.